War deg deg ah oo hadda ka imaanayo maamulka Somaliland ayaa wuxuu sheegayaa in ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaha xabsiga loo taxaabay. Wararka halkaa ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in ninkaas la qabtay. Sababta loo xirayna waxaa lagu sheegay maalmihii ugu dambaysay inuu kasoo horjeeday maamulka Somaliland badda ay baxsheen oo ay siiyeen Itoobiyaanka. Soo dhow, waxaan rabaa inaan dul istaago. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii dulmiga ay wadaan maamulka Somaliland si loo arko. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii si ay ummadda Soomaaliyeed ugu cibro qaadato ninka Muuse Biixi la yidhaha siduu wax wado. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iga cadaawo yar aada soo booqana, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo wararka hadda ka imaanayo maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhahdo inuu xiro maamulka Somaliland. Sidaan la wada soconno, Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda ka hor ayaa la xiray, muddo 3 sano ku dhawaada ayuu xabsi ku jiray. Markii laga soo tago, hadda haddana mar labaad ayaa la xiray, oo waxaa loo xiray sababta oo uu leeyahay bad lama sii karo Etoobiyaan, sidaa darteed ayaa loo xiray, xabsi loo gelishay. Sidaan la wada socono, Cabdimaalig Muuse Coldoon maalmihii ugu dambeysay wuxuu soo qorayay hadallo ay dhibsadeen maamulka Somaliland oo uu kow ka ahaa in yacni ay la dagaalami doonaan xabashida, taaka dhul ahna aysan ogolaa doonin. Sidaan la wada soconno, Cabdimaalig Muuse Coldoon horta markii laga soo tago inuu yahay nin xabashida waxiga necab, dhanka kale waa nin aad u googooyo ah oo wahaabi ah, haddana duro fikirada ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka qaar xataa gaalaysiiyo, weliba in looga boqo 100% la dhihi jira waxaa looga baqayaa inuu argagixisada arxanka daran aasto. Haddii runta laysku sheego, cabsida weyna laga qabay. Laakiin markii laga soo tago, ninka haddana wuxuu ku suntanayay la dagaalanka xabashida. Hadda ka horna waxaa lagu xiray asigoo diidayo qaniisiin meel ka jirto, Abaarso iyo waxyaabaha lamidka, asagoo kasoo horjeedo oo dhahayo waxaan lama aqbali karo, lama daawo karo, asigoo dhahayo ayaa xabsiga la gelishay, aa muddo xabsiga lagu hayo. Yaalkadeeda maanta haddana waa la xiray, waxaana loo xiro la sheeg sida la sheegayo kaliya saad ku dhihi kartaa maamulka Somaliland ma sii karo bad xabashi, waa la dagaalamaynaa xabashida, see ku dhihi kartaa? Badayna iib maaha, see ku dhihi kartaa? Intaa oo kale ayaa xabsiga loo gelishay maamulka Somaliland. Waxaan aragnaa in ay dadkii ay si macno darro ay ku xirayaan, dadkii xabashada kasoo horjeestay ay xirayaan. War waxaan leeyahay Muusow iyo inta kaleo mas-uuliyiin ah, maanta shacabka halkan ayay ka casiyeen, kaliya inay hal mar kacaana idin dhimane. War walaalayaalow, maad ka joogtaan? Muusow, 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 maad ka joogtaan? Shacabkaas in hal mar ay kacaan bisa idin dhimane. War Muusow, war Muusow, maad ka fiirsatid? War Muusow, maad ka joogtid? Ninkii joog ku yidhaa kuma dilina. Muusow ka joog, Muusow ka joog. Shacabka Soomaaliyeed oo halkaa ku nool aad iyo aad ayay u diideen gebi ahaan in baddooda Etoobiyaan lagu wareejiyo. Sidoo kale haddana waxaan aragnaa Muuse Biixi inuu ugaarsanayo dadkii gebi ahaan diidanaa codka, dadka codka ugu dheer lahaa oo bulshada ugu codka dheeraa oo taagnaa baddaynu iib maaha, xabashina ma ogoleen, dadka dhahaya inuu ugaarsanaya ayaa aragnaa. Laakiin asigu unbaa ku fashilmi doono, asigu unbaa ku daali doono, asigu unbaa orodka gaaba doona, asigu unbaa meel cad soo istaagi doona. Xabad amba qofka xirya amba daaya, keligiis ayuu daali doonaa. War ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha aad joogta, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Wixii kasoo kordha waa inala wadaaga. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga ayuu liinta ku cabaya mar labaad. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka ka dhiibo falcelintaas. Sida u aragtaa in maanta la xiro qofkii tiraaha badaynu iib maaha, xabashina lama sii karo, oo ku sugan maamulka Somaliland? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.